Marka South Africa ugu war dambaysa. Nabiibi mahasliliyaa ugu dambaysa.
Ilmada ayaa cesho weyda hooyo. Haddaa si u fiirisana waa macquulo hooyo xanuunka haayo uurkutaalada iyo murugada dul saaran ayay ka ladila'dahay. Sida kalena waa qof iska reer miyi ah. Innagii magaalada joognay dadkeena ilbaxa ahaa ee social media ku jirana waxay nooga baahan tahay keliya muuqaalkan u sheergareyno. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalka barnaamijkan Ilintirna waa mid xanuunkiisa iyo murugadiisa leh. Saaxiibadaan jecelnahay ugu soo biir ugu horeynto subscribe dheh haddaad igu cusub tahay, muuqaalka sheergaray meelo badan gaadhsii, Facebook pageka haddaad igala socotana follow iyo laagtaada faa'iido badan ayay ummadda u leedahay. Waadna ku mahadsantahay sida mar walba aad igu xiran tahay. Hooyo aan soo wada dhaweyno. Hooyo soo dhawo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Xaajiye Maxamuud Xasan.
Xaajiyo Maxamuud Xasan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Maame Xaajiyo, intee naga soo booqatay, deegaankee?
Warsheekh.
Warsheekh baadiyihiisa, Shabeellaha Dhexe. Haye, yaa kaa maqnaay?
Waxaa iga maqan wiil magaciisa Maxamuud Cali Jalay aa la yidhaah.
Maxamuud Cali Jilay.
Haa.
Wiilkaaga hadda waa meeqa sano jir?
40 sano.
40 sano. Meeqa sano kaa maqan yahay?
10 sano.
30 jir asagoo waa la waayay.
Haa. Marka South Africa ugu war dambaysa. Nabiibi mahasliliyaa ugu dambaysa.
Safar oo ahaa miya?
Angola u baxaa noogu dambaysa. Waa baxay, maca salaamo. Warkaa kama helin.
Dadka maxay leeyihiin marka?
Waa arkay qof dhahaysa maalinta uu ka oo Namibiya joognay oo wiilkaas yiri ay kala farxadeen bas, warkal kama helin.
Aada u xunaa maamo, waa jeclaan lahayn wiilkaaga, waa dareemi karnaa xanuunku hayo. Wiilkaaga Soomaali ka ah qabiilkiisa?
Abgaal.
Waayahay, safarkiisa intuu ku wajahnaa marka isaga?
Wuxuu ku wajahnaay Angola.
Angola socday. Safar ugeedin u ahaa?
Haa, waa noo sheegay, waa ka baxay, waa baxay saacana baabuur raaci u hayaa, meeshaasaan u socdaa, waa noo sheegay. Marka war kale ma hayno.
Waayahay, wiilkaaga intuusan bixin ka hor oo safarka gelin ma guursado, xaas iyo carruur ma lahaa?
Haa, hal wiiluu ka tegay. Wiilkiisi waa joogaa. 13 sano jiryaa.
Waayahay, wiilkaaga Wiilkaaga intii uu xaafadda ku koray degnaa jiray oo laga yaqiinatay?
3 jir uu ahay. Wuxuu deganaa jiriyey Warsheekh, waxa ah meel la yiraaho Xagaydeg, tuulo oo Warsheekha xageyso amba Gumarow iyo Xagaydeg, labadaas tuulo caan ka ahay. Marow wuxuu aaday Kismaayo, dhuxul falid uu ka shaqey jiriyey. Marka waxaan ku leeyahay Kismaayo uu ku guursaday. Baadiyahan waa ku guursaday, laakiin wax kuma dhalin. Halka wiilo u joogo Kismaayo ku dhaliyay. Soo yarow yimiday, waa noo keenyay, mudday nala joogeen, meeshii ku noqdeen, asaa keligii soo noqday. South African u dirnay. South Africa uu tegay. South Africa marka uu tegayna adiga sanad iyo xoogay 2 sano ma dhammaynin intuu joogo. Uu yiri Angolaan aadaa. Bixitaanka uu saas ku baxowna sidiisa nooga maqan yahay.
Waayahay.
Alxamdulilah, Ilaahay waa keeni karaa.
Waa sax.
Inuu dhintana waa iska dhici kartaa, inuu nool yahana waa iska dhici kartaa.
Aad iyo aad.
Ilaahay buu unbay u taallaa.
Waa wixii qorana dhacaya.
Nacam.
Waayo hooyo, wiilkaaga sawir maa laga hayaa? Sawiradiisa ma li karaa?
Haa.
Haye.
Sawiraa laga hayaa oo hadda wadno, taleefon ku wadno.
Bes sawirkaas nashadaan saari doonaa. Dadka Soomaaliyeed ee hooy xanuunkaaga dareemi karo maxaa ka codsan lahayd oo weydiisan lahayd?
Inay arkaan, hadday arkaan ay ila soo socodsiiyaan oo uun sawirkaas iyo wax u eg hadda u noqoto inay ila soo socodsiiyaan aan jeclaa.
Insha Allah waa dadkuna way ku caawinayaan waana lagu raadinaa. Wiilkaaga haddii si ay wax ka noqdeen muuqaalkaaga uu daawado, isaga qudhiisa maxaa fariin hawada marsiin lahayd?
Ya.
Haddii suuragal ay noqoto inuu wiilkaaga muuqaalkan daawado oo wax unay si ka noqdeen, maxaa fariin hawada marsiin lahayd?
Haa.
Maxaa u sheegi lahayd isaga qudhiisa?
Oo macnaha ku arki laheedaya?
Isaga haddii uu daawado muuqaalkaaga.
Oo u arki lahay.
Haa.
Wallahi asagana farxaday u tah. Anna haddaan hela amba muuqaalkiisa arka farxaday ii tah. Waayo waa kala maqana, meel iskuma sheegno. Alxamdulilah, Ilaahay waxuu keenan waa shukru, inaan ku sabrna waa leenahay.
Caruur kale ma ku joogtaa?
Waa ii joogaa.
Waayahay, rajadaada wiilkaaga in la helaayo waa sidee qalbigaaga?
Alxamdulilah, meel la helana waa taan jeclaay, maan waayena Ilaaha inaan ku aqoonsado aan leeyahay.
Taasaa muhiima.
Haa.
Waayahay, wax kale oo tilmaamo ah amba astaana wiilkaaga uu leeyahay oo halkan aad ka sheegaysa ma jiraan?
Waa jiraanoo sawirkiisa South Africa markii iigu dambeysay, haddaba waa arki doontaa sawirkiisa, waa lagu tusinaa. Meelahan meel ah wax jug ka gaarta, adiga xabashadaa jug gaarsiiyeen oo dileen. Ayaana afka xatee uu cunto ka cuni waayaa la yiraa, sas camal la iskugu xiri ama shaari caadi loo sii jira oo jugaa dhaawac ka soo gaarta. Ishaan hadda haddaa dareensaday inay isku qabsan tahay xoogaa, aada moodaa sawirka hadda wiilkana kuu keenaa, gabadha ka soo qaadaa taleefankee. Marka waxyaabahaas waa iga dambeeyeen, waa intou inta jara wax yar oo bar ah.
Naanees ma lahaa?
Naaneystiisa Cali Jalay waa aabihiis. Maxamuud Cali Jalay. Marka Jalaygaas aan hadda u qorayo, waxaan isleeyahay Maxamuud Cali Maxamuud haddaan iraaho, waayo loomaba kasaayo dadkaynan wixii yaqiinaanba u kasayn jilagaas aan naanees ah.
Jalay. Hooyo, waxaa loo baahan yahay telephone number shaashadda aan kugu qorno, ma noo sheegi kartaa?
Haa. Taleefon
Oo lagaa soo waco.
Oo nabra oo shaanshada ahaa, taleefonka qadka ah miya? Haa, haddeeda gabadhaanaa wado.
Bis lambarkaas hadda kugu qoraynaa.
Hay.
Namo.
Haa.
Dadka kusoo wacaayo marka qaar beenay ku sheegayaan.
Sax.
Waxay ku leeyihin wiilkaaga meel hebel ku xiran yahay, lacag keen, intay ka baxday yaa lagu sirin.
Nacam.
Wiilkaaga lagu tusinin, yaa lacag lagaa qaadanin.
Sax.
Oo hore lagu ridayaa.
Hay.
Ugu dambeyntii wax kale aa noo sheegayso oo barnaamijka ilinti ku daraysa maa jiro?
Aniga qof reer baadiyaha ah, intaas ku dar haddaa i tiraa waa ku daraa hooyo.
Ma wax kale og tahay hadda aad sheegayso?
Maayo, qof kaloo iga maqan ma jirto, asagaas unbaa iga maqan.
Waayo.
Laakiin waxna ma baafin weligeeyo. Koobaan ahaa, dad heer miyanana waa ah.
Insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaad noo soo laabato adoo faraxsan oo xogta wiilkaaga hel insha Allah.
Ilaahaygi macbuudka ah isku soo keyna celiyo.
Aamiin, aamiin. Guud ahaana muuqaalka qalbiga xanuujiyay inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Inta aan dib u kulmayno walaalaha Soomaaliyeed, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Ilaahay noo rumeey rajadayni ahayd qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.